Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeenaada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a is-hor istaag ka dhex qarxay golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xildhibaano laga soo dhex jeebeeyey golaha shacabka oo hadda ku xiran mid ka mid a talisyada ciidanka ee gobolka Banaadir ee markaani ay ka amar qaataan. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada mucaaradka oo markaani carqaladeeyey ajandaha wax ka beddelka dastuurka, laakiin wixii maanta la keenay dastuur miyay ahaayeen mase ajande kale ayuu ahaa? Xogo waaweyn ayaa inii hayaa oo hadda lasoo qarxinayo. Madaxweyne Xasanna ajandihii maanta loo ra'manaa waa uu bedelay. Maxaa la keenay golaha shacabka? Maxay diideen golaha shacabka xildhibaanadooda? Maxay arkeen isla markiiba? Iyo sidoo kaleeto Abshirow iyo Cali Shacbaan oo ku qasbanaaday nooc walbo ajando oo la keeno golaha shacabka inay markaani daadihiyaan. Xaaladda way culus tahay, weydiimaha way badan yihiin. Xogahaasi iyo xogo kaleeto waaweyn oo inii qarinaya ayaa jiro. Wixii kale ee nagu soo kordho si deg deg ah intaan stuudio aan ku guda jirno oo warkaani aan tabinaynana waa inala wadaagayna. Ha ilaabin in si dadnimo ay ku dheehan tahay saaxiibtinimo aad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaana Abdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Bidhaan. Haddii aan u gudagalno is-hor istaag ka dhex qarxay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa ee lagu soo daadiyey, ciidamo si toosa u feeray xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto amaro markaani isdul habanayo ayaa golaha shacabka maanta ka dhex qarxay. Hase yeeshe waxaan ku hormaraynaa maxaa ka dhacay maanta golaha shacabka, maxayna tahay mugdiga soo kala dhex galay ciidamada golaha shacabka la keenay oo qaarkood isku jeestay ayaga oo amarkii iska diiday. Durbayaa soo gaaray golaha shacabka? Waa xogahaad u baahan tahan inaad heshaan maanta. Haddii aan ku hormarno, taliyaha gobolka Banaadir Macali Mahdi ayaa si qarsoodihii ku soo galay golaha shacabka ayadoo aan la filaynin imaanshihiis. Durbe waxaa ciidankii booliska ee gudaha golaha shacabka joogay ee qabiilaysnaa ayaa la kala diray, qaab siyaasadaysan ayaana loo kala diray. Waxaa la keenay koox lacago aada u tiro badan lasoo siiyey oo gudaha Villa Soomaaliya lagu soo diyaariyey ayaa hal mar lasoo dhex dhigay golihii shacabka. Kadibna waxaa bilowday handadaada xildhibaanada, feerka xildhibaanada iyo sidoo kaleeto in moobeeladii xildhibaanada ee lifeka ugu jireen in gebi ahaantoodba laga jijibiyo, laga tuuro, ayagana la yihaa bistoolad baa madaxa inaga garaacayna. Waa wax maanta lagu dhex arkay golaha shacabka oo khatar weyn ku ah siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto xildhibaanada markaani muxaafadka ah ee madaxweyne Xasan taabacsan ayaa lagu diyaariyey qol gooniya, maadaamay mucaaradka iyo muxaafadka is arki karin, ayna suurtagal noqonayso inay banaanka kore isku dagaalaan. Durbo waxaa laga soo geliyey albaabka dambe ay ka soo galaan guddoomiyaha iyo madaxweyne Xasan, waxaana gebi ahaanba hal mar laga dol keenay dhowr xildhibaano ah oo aan wejiyadooda la garanaynin iyo kuwo kaleeto oo aada u yar oo wejiyadooda la garanayo sida naloo xaqiijiyey. Kadib waxaa bilaabatay dooda adag ee wax ka beddelka cutubka afaraad ee farqooyinkiisa soo laabtay 49aad, 54aad iyo 50aad. Dooda marka ay bilaabatay kadib hal mar ajandihii ayaa isbedelay oo waxaa la arkay iyada oo maanta la ansixinayo dhulalkii magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan oo sida burcadnimada ku dheehan oo dadkii ugala wareegay. Xaaladda markay halkaasi marayso ayay qaar ka mid a xildhibaanada muxaafadka ah ay diideen, waxa ayna sheegeen in dhul la iibsaday oo aysan dhul ka helin, lacagna aysan helin, inaysan waqti xaadirkani aan la meel marin karin, ayna adag tahay inay isticmaalaan baawarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda markay halkaasi marayso ayaa lagu qanciyey akoonadiina sheegta.
Si aan inii siino lacago aada u tiro badan. Waxaana la warinayaa xaaladda inay mar qura isbedeshay, iyada oo markaasi ay noqotay gacantaag in laysku qaado oo qaar ka mid ah ee golaha wasiirada ee markaani ay diideen inay ansixiyaan. Durbe waxaa loogu goodiyey in xilalkooda ay waayi doonaan, iyo sidoo kaleeto kuwa ishor istaagay ee xildhibaanadan ahna waxaa lagu dalbaday qaar ka mid a ciidamada booliska ee gadaal laga keenay. Ayna xasuusiyo, ciidamo boolis ayaa hore loo keenay, laakiin kuwaasi waxa ay dareemeen waxaa meesha ka socdo inay dhibaato tahay. Laakiin ciidamo kaleeto oo gadaal laga soo geliyey oo booliis ah oo la socday taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa jawiga dhanba bedelay. Kadibna waxaa la gorfeeyey in dhammaan warbaahinta loo diido inay gudaha u galaan oo bannaanka lagu hayo, iyada oo laga baqayo in xogo waaweyn la keeno social media. Xaaladda way adkaatay, waa la isfara saaray, dagaal ayaa dhacay, awood ayaa la isku adeegsaday, waxaana yimid iska horismaad aada u ballaaran, kuwaasi oo la warinayo in waqti xaadirkani aanan suurtagal noqonaynin siday wax u socdaan. Hase yeeshee markay intaasi sheekada marayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaani laba askari madaxaas kugu dhuftay, sidoo kaleetana asaga laba feer oo waaweyn a ku dhacay. Maanta waxaa kaloo indheheena qabtay oo la yaaba, Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu miiska garaacayo. Waa senatar ka soo jeeda waqooyiga, gaar ahaan maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegayaa inuusan raalli ka ahayn siday wax u socdaan. Xaaladda way adkaatay maanta, gacmaha ayaana laysla galay, iyada oo Cabdi Ismaaciil Samatar uu sheegayo waxa socdo inaysan raalli ka ahayn, marna aysan u dulqaadanaynin. Iyo sidoo kaleeto baarlamaankii aadka loo buuxi jiray oo waahanaya markii la arkay ayaa durbo waxa ay bilaabatay in qaar ka mid ah dhalinyaro banaanka laga keenay in dharka laga soo bedelo oo markaani laga dhigo xildhibaano, liiskana lagu soo qoro. Ceeb weyn ayaa dhacday, iyada oo maanta ay ahayd wax laga cabsado, iyadoo maanta ay ahayd wax haba yaraatee aanan suurtagal noqonaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tillaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwa laga ambaqaadi karo siyaasad xumada ee Madaxweyne Xasan waqti xaadirkan uu ku hayo Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegno, Xamse Cabdi Barre juuqda ayuu markaani gabaya, iyadoo oo la warinayo in aamusnaan uu ku soo aruuray siyaasadda ay isdiidaysana waqti xaadirkani uusan dhex dabaalo karin. Laakiin dhinacyo kala duwan waxay sheegayaan in Xamse oo wax badan ka ogyahay siyaasadda isdiidan ee waqti xaadirkani laysku hayo, jawiga baarlamaanka iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho guux adag ayaa ka yeerayo. Sida hadda loo maarayn doonana lama garanayo. Madaxweyne Xasan afar isgoos ayuu taagan yahay. Mucaaradka iskuma dhiibi karo, shabaabkii dalka kuma wareeji karo, asagii doorasho qoficooda ma qaban karo, doorasho teendhada dila aadana in looga adkaanayo ayay markaani ay ujeeddada ay tahay. Hase yeeshee qorigii labada dhinac ka gubnaa ayuu Madaxweyne Xasan noqonaya. Inuu meesha sii joogo suurtagal kuma ahan, inuu doorasho qabtana suurtagal kuma ahan. Haddii uu doorasho qof coda la aado waa looga adkaanaya, haddii doorasho teendhada la aadana waa looga adkaanaya. Laakiin lacag buu haystaa oo waa iibsan karaa qaar ka mida xildhibaanada labada gol. Laakiin xildhibaanadii labada gobol, xildhibaanadii labada gobol, xildhibaanadii labada aqal ayaa dhammaantood ayagana diiday inay Madaxweyne Xasan aaminaan, khatartiisa siyaasadeedna markaana way ka fogaanayaan. Villa Soomaaliya shalaytu waxay ahayd in la dhooban yahay gudaha madaxweyne xafiiskiisa, laakiin hadda Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay qaar uu la tashto siyaasadda dhinacyada badan isdiidaysana markaani waxaa la warinayaa inay ku adkaanayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma la qaban doonaa doorasho qof iyo coda? Ma dhici doontaa doorashadii teendhada? Ma dhici doontaa doorashadii markaani Madaxweyne Xasan oo keligiisa uu doonayay? Baarlamaanka ma ansixin doonaan cutubyadan harsan? Haddii la ansixiyo maamul goboleedyada waxay noqon doonaan guddoomiyaal degmo, ayagoo qudhooda ma yeeli doonaan? Puntland iyo Jubbaland ayaga ayuu horey u tageen. Sidoo kaleeto Lafta Gareeni iyo sidoo kale Markaani Qoorqoor isagana waxaa la warinayaa in xaaladday aada ugu culusta. Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga wixii nagu soo kordhana waxaa inagu soo dari doonaa wararka xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaan lacena, waxaa inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.